Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtaay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Gurigaan adigu malihid, aabbahaana ma dhisan, gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay.
Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray arrin xasaasi ah oo Xasan Sheekh uu ka aamusay, xiisadda guriga hooyooyinka oo ka dartay kadib tallaabo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse, mucaaradka oo dhaqdhaqaaqiyo xooggan ka wada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray arrin xasaasi ah oo Xasan Sheekh uu ka aamusay, xilli mar kale ay soo baxayaan dibidaabyo siyaasadeed oo dalka uu lugaha u gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya ka arrimisa. Farmaajo ayaa si kooban uga hadlay howlgalka military ee ka soconaya deegaano ka mid ah ee Puntland, si gaara gobolka Bari, halkaas oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaada ka dagaalanta, iyadoo Farmaajo uu si adag u sheegay inay qasab tahay in la garab istaago geesiyaasha maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray dagaalka Puntland ay ku qaaday khawaariijta Daacish, isagoo maamulkaasi ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday, fariinna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay uga sifaynayaan deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan argixisada Daacish oo halis jiritaan ku ah dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed. Qoraalka Farmaajo waxa uu ku bilaabay: howlgalka geesinimada leh ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen argixisada waa tallaabo muhiima oo xoojinaysa halganka guud ee gumaadka ay ku hayaan argixisada dalkeena Soomaaliyeed, kana soo horjeeda horumarka dalkeenna, ayaa lagu yidhi war uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinayaa inay u midoobaan dagaal ka dhanka argixisada duulaanka ee ina ku ah, garab istaagaan ciidamada, kana fogaadaan dagaalada sokeeye oo ah qorashaha keliya ee argixisadu ay ina ku dhex joogi karto. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifaynayaan deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan argixisada Daacish oo halis jiritaan ku ah dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxaan ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgalkan ay ku muujiyeen ciidanka iyo shacabka oo garab taagan, aniga oo guul u rajaynaya geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalka iyaga oo ku sugan furimaha dagaalka ee ka dhanka argixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kooban uga hadlay qadiyadda dagaal ee Puntland ay ku bilowday sidii looga sifayn lahaa buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Bari kooxda maleeshiyaadka ee Daacish iyo Shabaab oo halkaasi fadhiisin weyn ku leh. Waxaana ay hadda u muuqataa in xaalad kale oo hubanti la'aan siyaasadeed ah ay mar kale lagu hala gashay dalka iyo dadka Soomaaliyeed si looga sifeeyo ugu yaraan kooxda Daacishna ay u baahan tahay midnimo guud oo ummadda Soomaaliyeed ah iyo wadajir mar kale la doonayo in lagu wiiqo cududda ciidan ee argixisada ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa bilaabay abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka buuraleyda Calmiskaad. Ujeedka abaabulkan ayaa salka ku haya dagaal ka dhanka ah Daacish. Kooxdan oo muddooyinkii dambe culays amni ku haysay maamulka Puntland ayuu haatan go'aansaday maamulku in uu ku qaado dagaal culus oo lagu ciribtirayo Daacishta saldhigatay buuraha maamulkaasi. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelatay joogitaanka iyo galaangalka Daacish ee deegaanada qaar. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday tuulada Dharjaale ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada gobolkaasi.
Maamulka Puntland ayaana hadda ku guuleystay in inta badan ay kiciyaan bulshooyinka iyo qabiilka ku dhaqan gobolka Bari si ugu yaraan taageero iyo saad ciidan ay ugu helaan ciidamada maamulka ee buuraha ku baacsanaya kooxda Daacish. Maxamed Baari Shire ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Bari uu noqday bahlagaleen ay sabab u tahay galaangalka iyo saameynta kooxaha Daacish iyo Shabaab ay ku yeesheen bulshada deegaanka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilka iska kaashadaan sidii looga sifayn lahaa kooxahaasi deegaanadooda. Laamaha amniga Puntland ayay ku adkaatay in ay xog ka helaan deegaanada Daacishtu ku sugan yihiin, iyadoo dhowaan weerarkii u dambeeyey ee Daacish uu muujiyey fashilka sirdoon ee ciidanka Puntland, maadaama kooxda weerarka soo qaaday ay soo jareen boqolaal kilomitir iyagoo soo maray dhowr tuulo oo ay dad reer miya degan yihiin. Waana sababta hadda keenaysa in Puntland mar kale ay abaabusho dadka deegaanka si ugu yaraan ay saameyn weyn ugu yeelato in dagaalka ee Daacish ay kula jiraan ay ugu adkaadaan. Ugu dambeyntiina, xiisadda ka taagan guriga hooyooyinka ee Muqdisho ayaa kasii dartay, taasoo u dhexaysa xukuumadda iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo isku haysta dhismaha gurigaasi oo ku yaala agagaarka xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xiisadda ayaa waxaa dab ku sii shiday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib tallaabo uu shalay qaaday, isagoo mar kale ku celiyey in haweenka ay isaga baxaan gurigaasi oo uu tilmaamay in ay leedahay wasaaradda haweenka looguna shaqaynayo qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in ay jiraan gabdho weli isku dhejinaya guriga hooyooyinka, balse ay siinayaan fursad kale oo dheeri ah si ay uga guuraan dhismahaasi. Gabdhaha waa ay isku dhejiyeen guriga hooyooyinka, annagana waxaan diidnay in ay booliiska jiijiidaan, guriga ha ka baxaan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo uu ku yidhi xaruntii ee weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray waxaan rajaynaynaa inay ku shaqayso wasaaraddu, iyadaa iskale inay ku shaqayso ayaana la rabaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Marow Batuulo Axmed Gaballe oo shir jaraa'id qabatay ayaa u jawaabtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ka hor timid amarka uu bixiyey, iyada oo sheegtay inaanay ka guuri doonin dhismahan oo ay tilmaamtay inay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxba nooma dhexeeyaan ra'iisul wasaare, daris ayaan nahay, gurigaaga waa naga sii jeedaa, annaga dhinaca kale ayaan ka degannahay, noo soo lugay ee kaalay najiid oo naga saar guriga haweenka, kama aadan xishoonin haweenka, ayay tiri Batuulo Axmed Gaballe. Sidoo kale wuxuu intaas ay sii raacisay, waxaan ka xumahay aniga oo xor ah oo Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra'iisul wasaarihii qaranka na laga celcelinayo oo uu leeyahay haweenka soo jiida. Waa nasiib darro aada u weyn, ayay tiri Marow Batuulo Axmed Gaballe oo wax laga xumaado ku tilmaamtay ficilada gaboodfalka ah ee uu ku dhaqaaqayo ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Xamse Cabdi Barre. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.